Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono, haddii Ilaahay subxaana watacaala noo ogolaado, Profesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, oo runtii fursad weyn ay noo tahay in aan kula kulmo maanta halkan muddo dheer kadib. Profesor Baadiyow, anigoo aada iyo aad kuu soo dhaweynaya, aadna ugu faraxsan inaynu kulankan maanta ku yeelano halkan Jigjiga aynu ku kulanno, waxaan rabaa in aan waraysigeenu uu ku saabsanaado saddex qodob oo aada u baahan in bulshada Soomaalidu ay u fahamto, waana fahamka dowladnimada, bulshada iyo Islaamka, iyo saddexdaas sidii laysugu xidhi lahaa, maarata laysugu keeni lahaa. Ka hor inta aanan mawduuceenaas iyo su-aalaha aanan u gudagelin, waxaan rabaa waxoogaa yar oo Profesor Baadiyow, oo aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta waaweyn Soomaalida kamid oo ay dad badani garanayaan, wax yar inaan sheego intaan aniga lafteedu aqoonta aan uga lehay in aan sheego. Profesor Baadiyow, sidaas aan sheegay, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina siyaasi aada u muuqda, muddo dheerna kasoo shaqeynayay arrimaha dib u heshiisiinta iyo isu keenida bulshada Soomaaliyeed tan iyo 1990-kii wixii ka dambeeyey. Waa muddo hadda 32 sannadood ee laga joogo. Waa aqoon-yahan takhasusaadkiisu ay kala duwan yihiin. Markii hore waxa uu ku takhasusay waa injineer sawaariikhda electroniga ah ku takhasusay. Markii dambena waxa uu bartay cilmiga bulshada, gaar ahaana taariikhda. Waxa uu leeyahay Profesor Baadiyow buugaag dhowra ama kutub dhowra oo uu kaga hadlayo, uu ka mid yahay taariikhda Xarakada Islaamiga kitaab la yidhaahdo, sidoo kale taariikhda Soomaalida oo isaguna laba mujalada ama laba qaybood ah, laba kitaab oo kow iyo laba kala ah. Waxaan u malaynayaa daraaso socota inay tahay, marar kalena ay suuro gali doontaa inaynu buugaagta si gaara wareysiyo iyo maaragtay aanu aada usii dhexgali doono waqtiyada qaarkood. Waxaa kaloo iyaguna jira laba buug oo kale oo midna daabacadda uu ku jiro, midna uu dhowaan soo baxay ayaa jira. Marka fursad wanaagsan bay noo tahay, Doctor Baadiyow, inaynu kulankan oo kale maanta aynu kula yeelano. Aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynaya, waayo aragnimadaada qayb kamidana inaynu maanta halkan ku qaadano. Anigoo bahda Shakaal TV wakiilka, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa soo dhawow baan kulahay.
Ustaad Xasan, waa mahadsan tahay. Shakaal TV-na waa mahadsan yahay. Dhammaanna waxaan salaamayaa inta na daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, Doctor Baadiyow, saddexdan mowduuc ee aan sheegay ama ciwaane aan sheegay, dowladda, bulshada iyo Islaamka, waxyaabo fara badan oo xagga taariikhda iyo xaggii cilmiga bulshada iyo cilmi baaris badan baad ka samaysay. Bal si kooban qeexitaanka saddexdaas arrimood maxaad seed noogu sheegi lahayd?
Horta inta aanan gelin qeexitaanka, waxaan aada ugu faraxsanahay horta inaan Jigjiga imiday aniga iigu dambeysay 93-dii halkan oo aan imiday Jigjiga oo ka bedelan hadda Jigjigadii aan arki jiray, magaalo weyn oo kobcday oo caasimad noqotay oo mataqaanaa populationkeeda kordhay, oo hadda Jigjigadan dhaqaynaba aan ahayn oo Jigjiga cusub ah. Inaan halka imaado waa ku faraxsanahay, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan fursad u helay inaan la kulmo aqoon-yahanadii Jigjiga joogay iyo culummadii Jigjiga joogtay iyo madaxdii ugu horeeya Madaxweyne Mustafa, inaan arkay oon la kulmay, oo siyaasiyiinta aan aad badan u arkay oon dhegaystay oo aan fahmay inaga nafteydu gobolkan deegaanka Soomaaliyeed ah muxuu ahaa xaaladiisu isbedelka ku dhacay inaan kor istaago. Waxaa kaleeto intaas iisii dheerba farxad ah inaan Kaara Mardha oo aniga aan fursad aan u helin inaan tago, laakiin waqtigii dagaalka meesha ugu caansaneed ee dadka Soomaaliyeed ay yaqiineen, buuraha Kaara Mardho, inaan soo booqday oon soo arkay dhibkii ka dhacay iyo dagaaladii iyo laysku riiqday waqtigaas. Horta meesha dhufaysida laysugu jira aan soo booqday ayadan arrin kale ahayd. Intaasoo dhan marka la isku daro, ayadana waxyaabaha halka aan kula kulmo oo farxadda leh waxaa kamid ahaa ayakana inaan arkay ciidanka markaan ahayo sarkaalka ahaayo korneelka ciidanka aan ahaa, taliyahaygii ciidanka Oo aan isugu keena dambeysa 1985-tii.
Taliyaagii adiga ciidanka markaa
ciidanka daafaca cirka, Jeneraal Siyaad Daa'uud Gudaal, oo waqtigaa isagoo keena dambaysa inaan is aragno, isagoo wiil dhalinyaro oo qurux badan oo xarako badan isagoo keena dambaysa, isagoo oday noqday iyo anigoo oday noqday inaan laga kulanno. Marka intaasoo dhan kulligeed waxay ahayd waxyaabo runtii aad iyo aad farxad badanay ahayd. Farxaddaa kabacdi marka intaas markaan farxadda iyo ku sino dadka dhegeysanaya inaan wada salaamo dhammaan. Waxay ila tahay marka waxaan gelaynaa marka mawduucii hadda aad i weydiiso. Dabcan dadka Soomaaliyeed mawduucan horta waxaan rabaa inaan sheego intaanan ka hadlin mawduucan, aniga daraasadeeda waxaan bilaabay 1989-kii. Waa garan kartaan 1989-kii Soomaaliya
Waa 34 sano ka hor.
Waa saas, 89-kii taqriiban waxaa waaye waa 30 iyo xoogaa sano ka hor waaye. Waa 40 iyo xoogaa sano ka hor, waa runtaa wey. Waqtigaas waxay ahayd waqtigii oo muxuu ahaay aan arday aan ka ahaa jaamacad ku taala dalka Canada, oo aniga oo marka injineer ah aan bilaabay inaan culunta bulshada taariikhda barashadeeda markaasaan bilaabay jaamacadda marka aan galay. Waqtigaasaa marka waxaa maskaxdeyda ka bixi waayey su-aal badanoo dadku hadda ay ku celceliyaan oo ah: war waxaan nahay ummad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, maxaa dhibkaa noo keenay? Waqtigaas waqtiga jabhaduhu dalka Soomaaliya ka socdaan ay ahayd oo burburka dowladda uu soo dhowaa. Marka su-aashaas marka su-aal sahlan marka ma aha. Maxaa sida loo fasiraayana ima qancin la sheegayo. Marka waxaan bilaabay marka bal inaan daraasa ku bilaabo arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka bilaabay qofka Soomaaliga ah intaan la gaarin bulshadii. Horta qofka Soomaaliga ahaan aan ka bilaabay. Marka qofka Soomaaliga ahaa marka aan fiiriyey, waxaan idhi: qofkan Soomaaliga horta muxuu rumaysan yahay? Halkaasay ka bilaabata sheekada. Qofkan Soomaaliga ah muxuu rumaysan yahay? Waxaan idhi qofka Soomaaliga waxay isla wada rumaysan yahay dhammaantood. Ruux kastoo Soomaali ah wuxuu rumaysan yahay inuu horta beel ka dhashay. Ruuxaan beel lahayn oo Soomaaliyeed ma jiro. Hadduu xataa dhalasho ahaan uusan u ahayn, dhaqan ahaanoo beel inuu ku biiro ku qasban yahay. Maxaa jira? Mujtamacaynu waa mujtamac isku xiran inuu isdifaaco. Marka ruux iska joogi kara oon beel ka tirsanayn oo Soomaali uu ma jiro.
ma jiro
Marka waxay isku raacsan yihiin horta beel yihiin. Qodobka labaad, waxay isku raacsan inay muslim yihiin. Waxay kaloo isku raacsan yihiin soomaalinimadii. Saddexdaas marka arrimood.
Marka saddexdaa arrimood aad sheegtay, Soomaaliga, qofka Soomaaliga aasaas bay noloshiisa.
Haa, marka dadka Soomaaliga ah aas-aaska noloshiisu waxaa waaye Soomaaliya ah markii la yidhaahdo oo la define gareeyo soomaalinimada, dadka Soomaali sida u yaqaaniin waaye. Tan la noqonayo ma ahee, tan asalka ahee la yaha waaye. Waxaa waaye ruuxa Soomaaliga waa ruux reer ka dhashay oo muslim ah. Marka islaamnimaduna way ka dhexaysaa oo luqada iyo ayaa isku xirta iyo jinsiga, laakiin ruuxa Soomaaliga waa inuu reer ka dhashay, muslimna yahay. Labadaasaa asal ah. Marka saas saddexdaas maadaama ay rumaysan yihiin, saddexdan horta in laga war doono sooma la raadiyo. War saddexdan maxay kala yihiin? Reerkan uu rumaysan yahay cilmi ahaan looma dirsin dadka Soomaalida. Marka waa loo sheegay. Maxaa yeelay jaamacadihii Soomaaliya markaan fiirshay, kulliyaad lagu darso culunta bulshada oo arrimahan looga hadla ma jirine. Arrimahan yaaba laga hadlaynaaba la yiriba, waaba wax xune, qabiilku waa wax xune.
Qabiilku waa wax xun ayaan laga hadlin.
yaaba Laga hadlin, yaan bil soo hadal qaadin ayay ku bilaabatay. Marka adduunyadan cilmi ahaan waxaas loo darsaa. Dabcan waxaa marka laakiin darsay niman ajnabi ah darseen, Soomaalida ma darsin. Niman ajnabi oo I.M. Lewis iyo kuwa ka horreeyay iyo ayaa darseenoo oo kitaabaday qorayaan qabiilka ka bilaabayo, si qabiilka u qaybsan waxaase ka bilaabaya. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yidhi yaan la ka hadlin oon iska dhaafno. Marka qabiilkii lama darsin, lama yaqaan. Marka fiirsha islaamkii, markaan fiirshana qaabka islaamka loo fahamsan yahay, islaamka Ilaahay raaliga ka ahaayoo rabay ma wada aha sida loogu dhaqmaayo iyo sida looga fahamsan yahaba. Isagana waxaa ku jira fahmi xumo, fahmi qalloocanaa ku jira. Soomaalinimadeena fahmi qalloocanaa ku jira. Marka saddexdii waxaa marka soo baxda, saddexdaana ruuxuu rumaysan yahay, laakiin Saddexdaas ou rumaysan yahay, saddexdan waa ka hadli doonaa, ma ogtaa, midnimadan uga hadlaynaa. Saddexdan ou rumaysan yahay say u kala muhiimsan yihiin marka noloshiisa u kala muhiimsan yihiin. Isku mara wada rumaysan yahay, haa, waa wada rumaysan yahay kulligood, laakiin marna waxaa ka xoog badanaya qabiilnimadii, asoo dagaalada beerxeeraha hoggaaminaya. Marna islaamnimadaa ka xoog badanaysa, markaasuu jihaad aadayaa. Marna waxaa ka hor soomaalinimada ka xoog badanaysa, markaasuu wuxuu ku heesayaa Soomaaliya ha noolaato iyo Soomaaliya toosoo uu ku heesayaa, soomaalinimada ka xoog badanaysa. Marka ruuxii Soomaaliga ahaa marna waa ruux qabiili ah oo qabiilku ka xoog badan yahay, ruuxna marna waa muslim oo masaajidka saqda dhexe inta kusoo dukada qur-aan ku akhrisanayo oo salaatuleyl tukanaya. Marna waxaa waaye waa nin Soomaali ahoo u damqanaya soomaalinimada, u damqanaya ruuxan. Marka ruuxii saddexdii waa qabiyaa, laakiin maalinba miduu ku boodayaa.
Saddexdii ma wada iskuma wada keeni karayo.
Isuguma toosna, isuguma toosna. Marka waxaan ku magacaabay ruuxan Soomaaligu aho maskaxdiisu marka maskax rasaysan ma aha, maskax nidaamsan ma aha. Waxay lamid tahay bakhaar weynoo oo cuntada lagu kaydiyo kaleeto, waxa laba cuntada la keeno un lagu tuuro. Bariisaa la keena waa lagu tuuray, alwaaxaa la keena waa lagu tuuray, wax shamiidaa la keena waa yani shamiidada meel gaar lama dhigin, bariiska meel gaar lama dhigin, lama kala rasaynin maskaxda.
Waa la isdhex dhiga.
Waa la isdhex dhigay. Markii la isdhex dhigay, ruuxii waxaa ka soo baxaya wixii ugu dambeeyo faylka, wixii ugu dambeeyo la dhigay. Haddii la yidhaahdo, haddii dukaanka la yidhaahdo ma haysataa, ma u ahay sokor, sokortada meesha ugu dambeysa ay tahay waa in la qofo, soo maaha?
Waa in la qof wuxuu odhanayaa mee sawir baan hayaa
Kan baan hayaa buu leeyahay, kii ugu horreey soo tuuray. Marka maskaxdii waxay ahayd marka in la kala raso. Marka ruuxa Soomaaliga saddexdan uu rumaysan yahay haddana iskuma aadisno, ma rasaysno. Waxaan fiirshay sida maxay kala yihiin. Marka ruux marka waxaa u xoog badanaya u sokeeya qabiilkii uu xoog badanaa markasta, ruuxna islaamkii waa xoog badanaya, ruuxna soomaalinimada xoog badanaysa. Marka ruuxii qabiilnimada xoog badiso qabiilii noqaha, waa kuwa jabhadaha sameeyey marka oo dagaalka jabhadaha wada. Kuwa islaamnimada u xoog badisana waa kuwa islaamiyiinta ahoo islaamka lagu dhaqma dhahayna dhahaya. Kuwa dhahaya, kuwa kala dhahayana waa kuwa oo soomaalinimada dhahayana, waa kuwa Soomaaliya in laga shaqeeya, waa qabiilka iyo naga dhaafay wadaadada diinta iyo waxaa xoog uma helne, naga daaya, Soomaaliya waan wada nahay keliya ag fadhinaya wey. Marka dadka saddexdaasay u qaybsameen marka, laakiin saddexdaanu saddex joogtaa maaha, oo kii islaamka rabana maalin waxaa arkaysa isagoo qabiilka ku dhex jira oo qabyaaladii dhex boodaya amba soomaalinimada sheeganaya. Marka waa isku wada qasaaya. Marka waa mudabdabiina waay, waxa la yidhahdo waa dabdaba, marba midaa lagu boodayaa. Marka maskaxdan horta waxaan ku idhi marka waa in horta la raseeyo ku fiicanta, oo la yidhaahdo war aniga muslim ma nahay, haa, waxa Ilaahay horta uu naga rabo wax khilaafsan horta ma samaynayno. Ko ilaa waa isku raaci karnaa, diinta Ilaahay waa qoran tahay, muslim waa wadan nahay. Haddaan ku heshiino marka war diinteynaan islaamka Ilaahay wuxuu na faraayo horta aan ka heshiino, oo waxa ka hor imaanaya horta yaana yeeliso, yaana samaynin. Kan labaad marka daa'irada ku xigta oo aan rabna inaan samayno wax in la yidhaahdo, waxaa la rabaa marka waxa dowladnimadayna iyo soomaalinimadayna aan heshiis ku naho, qawaaniin iyo sharciyo ah, iyo wadajirkayna iyo midnimadayna dadka Soomaaliyeed iyo muwaadinimadayna wixii ka hor imaanaya ayaana samaynin. Qodobka saddexaadna waxaa waaye qof kastaba reer buu ka dhashee, reerkiisa wixii wanaagsan inuu la sameeyo, laakiin wixii xunna uusan la samaynin, oo uusan aana dhehen reerku u faatihin aan dhihin, oo reerka aan laga kala tegin, oo kuwa magaratada ahee reerka ku dhex jiraa waa inaan kaligood loo daynin, oo reerkan isagana la habeeyo. Marka saddex daa'ira waay, marka saddex sarkal waay, saddex daa'ira waay. Daa'irada koowaad waxaa rabaa islaam in laga dhigo, tan ku dhex jirtee labaadna waxaa rabaa in laga dhigo soomaalinimadii, tan saddexaadna in laga dhigo reerkii.
Oo gudaha reerkii ku jiro.
Oo guduhu reerka ku jiro, oo reerkan marka aan la diidin, laakiin reerku wuxuu ka yar yahay wadankii iyo wadaniyaduu ka yar yahay. Wadanka reerkii iyo wadaniyadiina waxay ka yar yihiin islaamkii, oo marka islaamku noqdo kan ugu sarreeya oo dadkana wada rumaysan yihiin, oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wadajirkiisa iyo isjacaylka dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee isku jinsina ah, muslimna wada ah, in waxaa la rabaa ay xoog badisaa la rabaa. Oo marka la yidhahdo kan ayaa isku kayna xiraya oo ugu muhiimsan, soomaalinimada isku kayna xiraysa, ruux kastana reerkiisa Yow la ka cararin, la dagaalamin, colaysi colaad la noqonin, ee ha hagaajiyo oo wixii labadaas ka soo horjeeda yow ku samayna qabiilkii. Sidaa haddii la yidhahdo, marka maskaxdii baa toosaysa oo rasaysmaysa. Marka ruux kastoo marka Soomaali ah saas markii la yidhaahdo, haddii aan saas la yeelin, ruuxa Soomaaliga asagaa dagaal sokeeye ka socda, dhexdiisa ka socdaa.
Yani qof Shakhsiga naftiisa.
Maskaxdiisa. Shakhsiga baa dagaal sokeeye ka dhex socdaa. Maxaa yeele marna reer buu ku boodi, marna soomaalinimadu ku boobi, marna islaamnimadu ku boobi. Waxaasuna ma ansaxayaan, lama rabo taas, lama rabe. Marka shakhsiga Soomaaliga horta in la toosiyo maskaxdiisa ka bilaabataa si mujtamacu u tooso marka.
Aad baan kuula fahmay, Professor Baadiyo. Halkan haddaba marka aad soo gaadhay, waxaa jirta malaha dee dagaalka qayb weyn ka ah qabiil iyo qabyaalad, sida fahamka dadka Soomaalida ay ka haystaan, oo dadku ay odhanayaan qabiilkii wuu jiraa, waa wax Ilaahay abuuray oo Qur-aanka ku sheegay, laakiin qabyaaladii oo dareenkiia waa wax xun oo meeshan ma qabyaalad xun baa jirta iyo qabyaalad fiican miyaa kala jirta halkaa? Bal haddayda
Marka halkaas waa meesha aan marka waa meesha muhiimka ah. Qodobkaas qodob muhiim ah. Horta saas markii loo fahmo oo in horta ruuxii Soomaaliga ahaa fikirkiisii oo arbushan yahay oo dhexdiisii isku buuqsan yahay, halkaas marka isla fahmno mafaahiimta, marka mushkilada taagan waxaa waaye mafaahiimtii ayaa marka khaldan. Marka mafaahiimtii in loo saxo, si loo saxo horta waxaan ka bilownaa qabiilka marka iyo qabyaaladii. Marka qabiil marka la yidhaah, ilaa maadaama aan la darsan aad looma yaqaanay, waa qabiil horta waxaa ah oo inta kale mogtahay waa waxay samaysantay waqtigii la siyaasadeeyey qabiilka. Laakiin qabiilka runta ahee Soomaaliga ah lagu yaqaano waa kooxda dhiig wadaagga ah waayo, diyada isla wadaagta aa isku qabiil ah. Kooxdaas diyada isla wadaagta laba sibay ku samaysantaa: wada dhalasho nasab ah oo ay isku abtirsadaan, ama waxay ku samaysmaan wada deegaan ka dhexeeya oo heshiis ku yihiinoo iskuma abtirsadaan, laakiin deegaan ahaan ay go'aansadeen inay isku diya noqdaan. Abtirsiinada dadka badan waa yaqaaniin, marka waa in badan way taqaanaa, laakiin qaybta kale aada looma yaqaano. Laakiin qaybtan kale waxay aada ugu badan tahay dhulkan hadda South West, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay aada ugu xoog badan tahay.
Bulshooyinka beeraleyda haddii la yidhahdo.
Ha, ay ku xoog badan tahay, aad ugu xoog badan tahay. Sharti maaha inay isla dhasheen. Waxaa arkaysaa marka magac qabiilo la baxay 8 iyo 9 aa la kala yidhaaha Miriflaha marka laga hadlaayo. Marka waa number soo ma aha. Marka waxay tusaale ka tahay inaysan isku abtirsanayn, laakiin ay heshiis ku yihiin reernimada. Marka saas markii la yidhaahdo heshiis lagu yahay amba waa la isla dhashay labadaas, laakiin muhiim waxaa ah diyo ma isla bixiyaan oo inay isdifaacaan Heshiis ma ku yihiin.
oo heshiis ku yihiin.
Marka reerka marka noocaasuhu marka la fiirsho unitkaas waa dowlad yar oo kale. Waxay dowlad yar ku yihiin maxaa yeele dhul ay leeyihiin la yaqaano, xeer ayay leeyihiin la yaqaano, madax ayay leeyihiin la yaqaano, calaaqaad beelaha kaleetooda dariska la ay leeyihiin inta dowla leedahay Ay leeyihiin, laakiin waa reer yaroo meel degan.
ayay leeyihiin. Eriyadoodaa ku kooban.
Ku kooban. Marka dowladnimaduna kuma xirna dhul weyn inaad leedahay ma lahaynoo Vaticanku waa dowlad asma tahay, isaguna waa meel yar soo maa?
Waa isku muuqata.
Reeruhu waa ka dhul weyn.
Waa dhismo keliya.
Reer kastoo Soomaaliya Vaticanka waa ka dhul weyn yahay.
Waa ka dhul weyn.
Marka waa dowlad yar. Marka dowladdaas yar ee nidaamkaasi xeerkaas leh ayaa waxaa waa unitka qabiilka ahee runta waa kaas. Dabcan markaas waxaa imaanaysa marka wax lagu Commonwealth oo kale dowlado waxaa imaanaya. Marka dowladahaas yararka ah marka ay weynaadaan oo kor loo qaado waxay noqon karaan European Union oo kale.
Ama barwaaqa sooranka Ingiriiska.
Barwaaqa sooranka Ingiriis. Yani waxay noqonayaan marka dowladaha marka isla dhalahaya, marka isku soo dhawaanaya, marka waxay noqohaya unityadaas oo bata oo shan noqdo oo lix noqdo oo toddoba noqdo oo hal unit isku noqdo. Marka hal unit isku noqdaan, haddana kuwa kaleetoodo sidoo kale oo haddana waxaa imaanaya oo ayakuna qabiil ahaan ayakana soo gelaya. Marka la wado sidii loo waday, marka waxaa soo baxaya qabaa'ilkan hadda Soomaalida 4.5 ka tiraahdo oo Daarood, Hawiyeed, Dir leeleeyahay, Digle, Mirif leeleeyahay, halkaasi kusoo baxaya. Wixii marka waxaa waaye meesha ka bilaabanaysa, laakiin maxay tahay? Waa dowladdan hoose waay asal ah. Inta kale waxaa waaye waa Alliance badanaya waayo oo kor aadaya oo ama nasab ku badanaya Ambaba isbahaysi ku badanaya marka kaas wuxuu noqohaa marka qabiilo siyaasadeeda u aadayaa.
Isbahaysi.
Laakiin marka caadi ay tahay oo miyiga la joogo, qabiilka waa kan diida isla bixiya. Qabiilka marka diida isla bixiyaahu ma jiri karo, maya, qabyaalad la'aan ma jiri karo. Maxaa jira? Qabyaaladu waxaa waaye waa dareenka isku xiraya dadka. Sidee baan aniga marka aniga reerkan aniga isku diyada ah maxaa isku xiraya oo ay dadka kale uga bedelan yihiin dhexdooda? Dareenka marka isku xiraya iyaga oo midaynaya oo inay iskaalmaystaan khayrka iyo shartaba, inay iska kaalmaystaan, labadaba iska kaalmaysanayaan, dagaalka iska kaalmaysanayaan, khaladka hadday galaan mid ka mid ahu waa lagu difaacayaa. Inay iskaalmaystaan waxaa keenaya oo isku kaalmaystaan amba inay gacan is siiyaan wixii khayr ah ama wixii xumaan oo dhexdooda ka dhaca inay gacan iska siiyaan, waxaa keenaya dareenka keenaya ayaa leedahay qabyaalad horta. Marka qabyaaladdu mar kasta waa xun tahay ma xun tahay intaan laba gaarinba, horta waa dareen. Horta in la qeexa ma aho, waa dareen. Dareenkaas markaa dadku hadduusan dareenkaas lahayn islama jiri karaan. Sida waddan ay wadaniyad uga jirto oo waddan aan wadaniyad lahaynu dadkiisu waxay ka dhexeeyay isku shinsadaan marka ma qabaan. Saa darteed calanka marka la samaynayo iyo heesta calanyahayo iyo tiimka nationalka ah balooniga cayaar marka la samaynayo, waxaa la yidhahdaa calaamadihii nationalka ahayd oo dadka midaynayay, waxay dadku wada leeyihiin ay fiirsadaan oo ay wada sheegtaan, iyo madaxweynaan leenahay iyo calanaan leenahay iyo dhulaan leenahay. Marka waxaa marka dareen midaysan abuurmaaya dadaan is aqoonin laakiin dowladdaas ka wada mid ah. Marka ruuxa kastaa markuu tago oo Ethiopian ah yidhaahdo oo dalka dibadiisa joogo, markuu ruux Ethiopian oo kala arko waa soo dhaweysanaya. Wuxuu soo dhaweysanaya Ethiopian miduu kusoo dhaweysanaya, Soomaaliyan ahay Soomaaliyan kusoo dhaweysanaya, Kenyan ahay Kenyan kusoo dhaweysanaya. Maxaa isku soo dhaweynaya?
Dareenka waddanka.
Dareenkaas wadaninimada ah, wadanka inay ka wada yimideen waa. Marka taasba iyo tan marka waa wadaniyadu waa qabyaalad weyn, qabyaaladuna waa wadaniyad yar.
Yani labadoodii waa isdhex galayaan.
Waa isku midba.
Waa isku mid.
Dareen waaye, waa kala wen yihiin uun. Qabyaaladdu waa dareen yar, waa wadaniyad yar waaye, wadaniyad yar waaye. Qabyaaladuna waa wadaniyaduna waa qabyaalad weyn. Yaa garat? Qabyaaladuna waa wadaniyad yar, wahaakada. Waa saas. Marka haas in loo fikiraa raba waa inay isku wada mid yihiin dadka. Marka wadaniyada waa ammaanayaan, qabaliyadana waa Waa caayinayaan.
Caayayaan.
Marka labadaba waxaa lagu samayn karaa wax xun, waxaa lagu samayn karaa wax fiican. Yacni wadaniyadu marka ay noqoto fashiismaha noqoto, ay naazinimo noqoto, oo midabta kor noqoto, ay apartheidkii mataqaana South Africa ka jira ay noqoto, wadaniyad markaas ay noqoto waa soo aad uma xuma.
Waa wadaniyad aad u liidata.
Wadaniyad cudwaan waaye. Carabiga waxaa wadaniyad alcudwaan, wadaniyad xumaan lagu sameeyo waaye oo ummadkaa lagu takooro, lagula dagaalamo, oo lagu dulmiyo, soo ma? Qabiiladan waa la mid. Qabiiladan haddii wax lagu sameeyo xun way xumaanaysaa, haddii wax fiican lagu sameeyana way fiicnaanaysaa. Wadaniyadan haddii wax fiican lagu sameeyo, dadka wada jirkooda looga shaqeeyo, isku xirkooda iyo wada shaqayntooda, waa fiican tahay. Haddii laakiin ay noqoto wadaniyad dadka kala haruufaysa, ummadaha kale la dagaalamaysa, way xumaanaysaa. Marka waxay ku fiicnaataa ama ku xumaadaan wadaninimada
sida loo isticmaalayo
iyo qabyaaladuba sida loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo. Marka sida loo isticmaalaya marka yani waxaa waa dad aad iyo aadan ula yaaba dadka qaar maogta sida loo isticmaalayo saas ma ah. Haddii marka aan muslimiin nahay, isticmaalkayna waxaan wax kastoon isticmaalayno, saan u isticmaalayno, wixii ka dhasha waxaas ka dhalaa waxaa lagu magacaabaa munkaray naqon karaan, macruufna waa naqon karaan. Diintaana qeexda. Marka wax kasta oo lagu sameeyo wax macruufa waa fiican yihiin, wax kasta wax munkar lagu sameeyana waa xun yihiin. Munkarkana waa la yaqaanaa, macruufna waa la yaqaanaa, xad male diinta islaamka. Marka culummada waxaa laga rabaa meel kastoy joogaan dadka inay yidhaahdaan qabyaaladaha xun iyo qabyaaladaha fiican waxaas lagama raba. Dadka inay baraan, masaajidda ku baraan, war macruuf in la sameeyaa ilaahayna faray, aan samayno, munkarna yaan la samaynin. Marka waxaan rabaa example yar inaan keeno marka oo qabyaalada oo fiicnaatay oo aad u fiicnaa, dadku aysan ogin, dadku maalin kasta akhriyaan. Waxaa ka mid ah Abu Daalib. Muslim ma ahayn, laakiin nabiga adeerkiisa u ahay, soo koriyey. Nabi Maxamedna wuxuu ahaa muslim, rasuul ilaahay soo diray sala Allahu caleyhi wasalam.
Mabda faafinaya.
Mabda faafinaya.
Nimanka reer Quraysh ahaa waxay go'aansadeen inay la dagaalamaan diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxay go'aamiyeen marka inay go'doomiyaan. Marka go'doominta uu go'doominayay, reer Bani Haashim oo dhan ayaa la galeen go'doodintii, muslimkoodii iyo gaalkoodii. Marka 3 sanay ku go'doonsanaayeen meesha Shacab Abi Daalib soo la dhihi jira. Shacab Abi Daalib. Marka diinta waxaa marka lagu difaacay, diintaas lagu difaacay si qabyaaladaysan. Dadka gaalada ah aan muslimka ahayn Nabi Maxamed waxay ku difaaceen wiilkaynu waaye eh.
Sidee loo dili karaa?
See loo dulmi karaa oo loo dili karaa? Waa aanadii qabiilka soo maaha oo la taageerayo. Marka waxuu samayhaayo kuma raacsano oo muslim ma aha. Marka maxay u difaacayaan? Waxay ku difaacayaan Qaraabnimo waxa waye, qabiilnimo ku difaacayaan, qabyaalada ku difaacayaan.
Waa qaraabo.
Marka waxaa la rabaa in saas loo fahmo horta qabyaaladda, qabiilka aan la dagaalamin oo qabiilkaanu qabyaalad la'aan ma joogi karo, laakiin yaan wax xun lagu samayn oo qabyaaladiisa iskaashiga ah. Hadda Soomaaliya markay burburtay, inta qabiilnimada wax ku samaysay oo isku kaalmaysatay, ama dibadda ha isku geyso, amba lacag ha isa siiso, amba ha iskaalmayso, Soomaaliya haddaysan qabiilna ahaa lahayn, usan qabiil qabiil isku kaalmaysan lahayn, maba jirteenba. Marka waxaas warkaas war badan waaye, laakiin hadafka ra'iisiga waxaa waaye yaan lagu mashquulin qabyaaladan la diriraynaa iyo qabyaaladaha xun iyo waxaas sheekada la akhriyey. Sheekadaas meesha ka timid marka inaan sheego ayadana waa laga maarmaan.
Sheekadaasaan u soo socdaa inaan ku weydiiyo intaanan taa ku weydiinin. Qabyaaladda nafteeda si aynu usii fahmno, bilowgii Islaamka mujtamaca Carabtu sidan Soomaalida oo kale ayay beelo beelo salaadi hogaamiye dhaqameed, yani magaca hogaamiye dhaqameed unaan nidhaahno, ayay lahaayeen. Way soo islaamayeen beelihii. Halkaas waxaa ku jirta in beeshii hogaankeediina sidii iska ahaa, beeshiina Islaamka ay qaadatay, wixii laga rabay Islaamka laga rabayna loo dhiibayay. Bal halkaa hadaydeed fasiraad ku eegtatay.
Waa saas may diinta Islaamku mujtamacan saw u samaysan yahay maba la diririnba. Waxaa lala dagaalama keliya wixii mabaadi'da Islaamka kasoo horjeeda. Mujtamaca qabiil qabiil u samaysan yahay, qabiil qabiil u samaysan yahay, dembi ma aha, xumaana ma aha, lalama dagaalamin. Qabiilkii inuu kaaba qabiilkiisa uu hogaamiyana balbaa la dhiirigeliyo, kaaba qabiilka inta loo yeero hadiye la siiyo oo la muslimo ah, cidaad u tag dhihi jira, cidaad u tag. Qur-aanka waa ku qoran tahaba, Qur-aanka waa ku qoran tahay: Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayh
idaa rajacuu lacallahum yaxdaruun.
Saas ma aho? Marka warda qabiilkii waaba la isku diray, aadaa la yiri oo waliyundiruu qawmahum. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam anta jabal Safaa fuur, wuxuu yiri: yaa macshara Quraysh, imaada. Marka sababtaa hadda loogu mashquulsan yahaba qabiilkan waa xaqiiqo jirta oo joogta oo mataqaan dadku ay ku nool yihiin. Maxaa qabiilkan loogu mashquulsan yahay? Waxaa loogu mashquulsan yahay rabaa inaan sheego. Marka sababta loogu mashquulsan waaye, sababta waxaa waaye qabiil fiiri, Islaamkuna ma sheegin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam weligii qabaliyad wax la yidhahdo, kelimada la yidhahdo qabaliya, alqabaliya mustalaxooda maba ku jirinba. Qabaa'ila baa jireen, laakiin qabaa'ilka dareenkiisa Lama sheegino, qabaliya lama dhihin.
lama sheegin.
Waxaa jira tacasub, laysa mina man dacaa ilaa casabiya, ilaa casabiya qabiil maaha, wax kastoo lagu tacasubo waayo oo kasoo horjeeda Fikraada amba wadaninimo ku tacasub, amba qabiilnimo ku tacasub, ama madhab ku tacasub.
fikraddu doona ma ha noqdo. ama Ururkayga ka wanaagsan ururada
saas ama madhab ku tacasub, madhab oo madowga cadaan aan ku tacasub, tacasubku nooc kasta uu noqon karaa.
Saas.
Marka tacasubkaas ayaa marka dadkayni waxaa loogu fasiray, culummada fasireen xataa qabaliyad inay tahay, saxna ma aha saas. Marka tacasubkuna waa shay,
qabyaaladuna waa shay.
Qabyaaladuna waa shay. Laakiin waxaan aniga taxaddi ku qabaa dadka meelaha ka taagtaagan ee dhahaya qabyaalad baa waa saas, qabyaalad waa xun tahay. Hal mustalax, hal kelima ha keenaano, hal meelay ku qoran tahay qabaliyad kelimadda la yidhaahdo oo Nabi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma keenaan, ma keeni karaan. Tacasubaa jira. Waana waxaa laga hadlayo waa qabyaaladdu marka ay si xun loo isticmaalo, iyo wadaniyadda marka si xun loo isticmaalo, iyo midabta koorka si xun loo isticmaalo, iyo reer hebel daana reer hebel ka fiicannaha marka si xun loo isticmaalo, waxaasoo dhan kulligeedaa tacasub la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa mustalaxaas horta in la saxo oo aan lagu mashquulin.
Yani erey bixintaas in la saxo.
Bixintaas horta in la saxo oo ay halkaas aan dhigno horta.